Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Toddoba qodob oo midba midka kale uu ka wen yahay ayaanu barnaamijkan, haddii Alla yidhaahdo, idinkula wadaagi doonaa. Ibrahim Traorena uu madaxda kale ee Afrika uu kaga duwan yahay, taas oo sababtay inuu hanto quluubta iyo maskaxda dadkiisa iyo dadka dunida ku nool ee Afrikaanka intooda badan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Qaybaha dambe waxaynu eegi doonaa saddex meelood oo halis weyn ay ugaga imaan karto iyo weliba qorshe halisa oo haatan la sheegay dabka inuu saaran yahay oo sumcadda Ibrahim Traore la sheegay in lagu wiiqayo. Waa 5-ta bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada iyo xushmadaanu haynow, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garoobo qodobadaas waaweyn haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu ku bilowne, dal walba waxyaalaha gundhiga u ah waxaa ka mid ah kobcinta dhaqaalaha dalkaas. GDP-ga dalka Burkina Faso ayaa labadii sano lasoo dhaafay 18.8 bilyan ilaa iyo haatanna ahaa ayaa haatanna waxa uu soo gaaray inta Ibrahim Traore xilka uu hayay 22.1 billion US dollar. 18.8 bilyan ayuu kasoo qaaday labadii sano uu joogay, haatanna 22 iyo 22.1 bilyan ayuu maraya oo kor ayuu usoo kacay muddo yar oo kooban. Waa xubinta koowaad ee muhiimadda iska leh waxyaalaha soo socda ee kalena markaa gundhiga u ah ee barnaamijkan aynu ku daawan doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa yahay. Haddaba haddaanu qodobkaas, daawadayaal, halkaas ugaga soo tagno, arrimaha kale uu ku tillaabsaday waa qodobka labaadee. Ibrahim Traore, xidiga da'da yar ee caad iyo aad loo hadalhayo, hay-adda markaas waxa uu diiday inuu haba yaraatee wax lacag dayna uu ka qaato IMF-ta iyo markaas Bangiga Adduunka oo uu ku gacan sayray, sheegayna isla mar ahaantaas Ibrahim Traore inuu doonayo in uu gaaro dalkiisa uu gaarsiiyo waxa uu ugu yeeray economic independency, madax bannaani dhaqaale iyo kobcin dhaqaale inuu gaaro ayuu doonayaa. Sidaa awgeed marnaba Ibrahim Traore dooni maayo ayaa leeyahay inuu dayn dalkiisa geliyo, balse dayn loo kaloo lagu lahaa ayuu markaa Ibrahim Traore dalkiisa markaa ka masaxay oo markaas uu guday. Waa yahay. Qodobka saddexaad, daawadayaal, haddii aynu haddaba eegno, waa qodob muhiimad weyn iska leh, qodobkaas oo ah markaas Ibrahim Traore in markaa lacagtii mushaarka ay qaadanayeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda, xildhibaanada iyo wasiiradu ay ka mid yihiin, ayuu 30% ka jaray. 30% ayuu ka jaray. Shaqaalaha dowladda ee dakhligooda uu hooseeyana mushaarkii ayuu wuxuu u kordhiyey 50%. Waxaan rabaa arrintaas inaanu yara dul istaagno oo aynu ka fakarno. Kuwii waxhaystay ayaa wax laga soo jaray. Inta badan kuwa waxhaystaa wax loogugu daraa si berrito loogugu baxsado. Dhabahaas Ibrahim Traore ma uusan qaadinin, mid ka duwan ayuu qaaday, loo baahnaa, kana turjumaya fikirkiisa fog ee dibudhis iyo daldhis ku salaysan. Waa qodobka saddexaad, daawadayaal. Mushaarkii ayuu waxa uu ka jaray markaas xildhibaanadii dalkiisa 30%, meesha shaqaalihii dowladda ee markaas mushaarkooda uu hooseeyey ama darajooyinka hoose hayay 50% uu u kordhiyey. Noloshoodii ayay waxay ka arkeen isbeddel la taaban karo. Waxaas oo kale ayaa la yidhaahdaa hogaamiye visionary ah ama aragti fog leh. Kuwii haystuu ka soo jaray, kuwan haysan ayuu u geeyey si dabakada hoose kor loogugu soo qaado. Su-aal aan ku weydiiyo, adigoo xaaladaadu halkaas ahayd, hadduu madaxweyne inta yimaado kuwii waxhaystay ka soo jaro oo adiga uu ku siiyo si kor loogugu soo qaado, Shaqadaadii daacad miyaad u noqonaysaa? Dadkaaga iyo dalkaaga iyo madaxweynahaaga ma jeclaanaysaa, mise dumintiisaad ka shaqaynaysaa? Cagsigeedana sawira adigoo maskaxda ku haya fikirkaaga saliimka xagga hoose dhagdheh. Waayahay, qodobka afraad ee Ibrahim Traore uu ku dhaqaaqay waxa ay tahay ee soo jiidashada yeeshay, dadkiisuna ay ku jeclaadeen, Afrikana markaas ay aad iyo aad u danaynayso, muddo dheerna la jaqayay khayraadka dalkiisa qaar ka mid ah, sida meelaha dahabka laga qodo, buuraha dahabka laga qodo, ayuu waxa uu 2023-kii, isagoo sanad markaa joogay, ayuu waxa uu gebi ahaanba soo saaray qaraar madaxweyne oo mamnuucaya dahab qeeriin in dalkiisa laga dhoofiyo. Dabadeedna waxa uu hirgeliyey, tayeeyey markaas local process capability, gudaha dalkiisa in lagu sameeyo oo lagu sifeeyo dahabkii, oo qalabkii lagu sifeynayey la keeno, lagu shaandheeyo. Marka dalkaaga lagu sifeeyo, dibadda xataa haddaad u dhoofinaysa, dhaqaalihiisu intii hore waa ka badan yahay. Markii horena gambooyin baa lagaaga gadanayey iyo wax la mid ah, dabadeedna meel kale marka lagu sifeeya malaayiin lagu iibinayay. Arrintaasu suurtagal maahan uu yidhi. Annagu ma nihin raw material suppliers, ma nihin dadka markaas khayraadkooda iyo waxay qaniga ku yihiin dhoofinaya oo ayagoo aan ka anfacaynin ma nahan. Halkan ayaa looga shaqa lagu sifaynaya. Sifayntaas oo keliya ma ahan, imise qof oo reer Burkina Faso ayay shaqa abuuris u noqonaysaa oo noloshoodu kor ay usoo kacaysaa? Think about that. Kaasi waxau ahaa qodobkii afraad. Waxaa noo soo socda halis weyn oo la sheegay inay Ibrahim Traore kusoo socoto, waxa ay daaran tahay oo sumcaddiisa lagu weerarayo, iyo weliba saddex arrimood oo ku gadaaman oo ayaga laftigoodu khatar weyn ah oo markaas laga baqanayo markaa in la fuliyo. Yaa ka dambeeya? See loo fulin karaa? Ma la fulin karaa? Waynu u tegi doonaa meeshooda. Daawadayaal, aan ku xasuusiyahay, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta si aan idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaala iska arag. Waa yahay, qodobka shanaad haddaba, daawadayaal, arrinta ku saabsan beeraha, waxa uu ka qabtay madaxweyne soo maray dalka Burkina Faso oo ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Itusoo itaabsi ayaa la yidhaahdaa. Nambarada markaas haatan la xaqiijiyey ayaan farta idinka saaraya. Waa marka koowaade, markii ugu horreysay waxa uu hirgeliyey laba warshadood oo waaweyn oo markaa tamaandha xabuubka qasacadaysa. Cadceediibuu haystaa, biyihiibuu haystaa, dhulkii oo dihin ayuu haystaa. Sabab uu tamaandha xabuub Talyaaniga looga keenaa ma jirto iyo meel kale midnaba. Dalkiisa ayaa laga soo saaraa, dalkiisa lagu warshadeeyaa, dadkiisa ayaa ka shaqeeya. Maxaa dhacay markuu saa sameeyey? Waana markii ugu horreysay ee abid Burkina Faso labadaa warshadood laga hirgeliyo. Waa marka koowaadee waxaa kor u soo kacay dhinaca wax soo saarka. Waxaa markii intuu asaguusan imaanin ka hor waxa uu ahaa ayaa la yidhi wax soo saarka tamaandhada oo la dhoofiyo 315,000 oo 315,000 oo metric tons ayay ahayd. Haatan 2022-kii wixii ka dambeeyey markuu xilka qabsaday, 360,000 oo metric ton ah ayuu gaarsiiyey. 2024-ka oo sanadkii haatan aynu soo dhaafnay telekoobkii la sameeyey, 315,000 ayuu kasoo qaaday oo metric ton ah, 360,000 oo metric ton ah ayuu gaarsiiyey 2024-kii daraasadii u dambeysay oo la sameeyey. Halkaa Brit Somali TV waxaanu idinkaga soo daynay dadkiinii arkay asagoo beerihii tamaandha xabuubka dhex jooga oo dadkiisii dhiiro gelinaya, oo gabdhuhu markaas ay sallad ay wataan markaa tamaandhada ay ku gurayaan. Warshadii ayuu tegay oo markaa lagu habaynayo. Dalkiisa ayaa laga isticmaalayaa, wadamada jaarkaana waa loo dhoofinayaa. Waddan kale mid laga soo dhoofiyey oo qaali ah oo dadku aysan goyn karaynin oo sun iyo chemical laga buuxiyey dadkiisa uma ogola. Annaga dalkeenna hooyo wax walba ayaa loo soo iibiyaa, loo soo dhoofgeeyaa. Waxaan rabaa inaan hal arrin oo muhiima ku tuso oo nin reer Gabiley ah oo dhul beereed cajaa'ib ah oo qani ku ah dalaga kala duwan inuu ka soo baxo. Dadkiina arkay ayaa ii sheegi doona oo qoraalka noogu sheegi doona, laakiin shaksigan ii warramay waa shaksi ahludiina, sharaf iyo karaamo badanna leh, runna lagu yaqaano. Reer Gabiley weeye. Gabiley dhul beereedka ayay waxyaalahay qaniga ku tahay ayay ka mid tahay.
Wuxuu ii sheegay baradhada laga keenay Etoobiya ayay dadku uga gadasho ka gadasho badan yihiin tan dalkeena kasoo baxda. Si kale haddaan kuu dhaho, ninka ama gabadha reer Gabiley ee beerta leh, markay biyo dayna ku abuurtay oo ku waraabisay beertaas oo islahayd deyntiina waad iska gudi doontaa, carruurtana iskuul baad uga dirsan doontaa, qutulyoonkiinana waa kala soo bixi doontaan, ayaa waxaa la saf soo gala ee gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada ee markaas dalaga kala duwan ee beeraha Etoobiya ka soo baxa yimaada. Kuwaasay dadku jecel yihiin oo gataan. I think inaanu muraayadda isku fiirino inay tahay kuweenii wax soo saarka lahaa inaanu dhabarka ka toogano. Waxa aanaan lahayn ayaan jecelnahay, waxa aanaan lahayn ayaa naloo qurxiyey, waxa aan anagu aanaan soo saaran ayaa naloo qurxiyey. Wixii dadkeenna iyo dalkeennu ay soo saareenna waa ka didaynaa. Bal muraayadda aynu isku eegno. Gabiley oo keliya ma ahan, meelo fara badan ayaa jirta oo saasoo kale ay ka jirto. Waxaynu ognahay inaan idinkaga soo warramay ogxanta digaaga ee laga keeno dalka Uganda, ee geedkaas xabad walba ay la eg tahay oo markaas aad loo iibsanayo. Kuwii localka ahaana waa la diiday. Ogxantaa maxaa intaa la ekeysiiyey digaaga? Cid isweydiisay ma lahan, dibaddaa laga keenay. Ilan doqono dibir ma barato. Waayahay, aan ku socdo, waxbaa yaysa ila tegine. Haddaba arrintii beeraha ayaanu weli kusii jirnay. Tamaandha xabuubkii haddaan halkaas ogaga baxo oo aynu kusii socono arrimaha beeraha, soo saarka dalaga kala duwan ay soo saara dalkiisu waxaa ka mid ah galleyda ayaa ka mid ah, oo productionkeeda ama soo saarkeeda cirka uu isku shareeray oo aad iyo aad iyo aad loogugu baahnaa. 970,000 oo metric ton ah ayuu ka bilaabay, haatanna waxa uu gaarsiiyey 1.1 million metric ton ah ayuu gaarsiiyey dhammaadkii sanadkii haatan tegey. Qorshihiisuna waxa uu yahay in uu dalkiisu uu markaas isku filnaansho dhinaca wax soo saarka raashinka uu gaaro. Waa kuma ninka hoggaan Afrikaan amaanta oo oran kara dadkayga waxaan gaarsiin karaa isku filnaansho raashin? Hal mid oo Africa ka taliya soo sheeg, ciday doonana ha ahaato, ama West Africa ha ahaato, ama Central Africa ha ahaato, ama East Africa ha ahaato, meeshay doontaba ha ahaato, hal shaksi sheeg. Afka in laga yidhaahdo sahlana oo meelaha marka laga khudbaynayo dad orientationada laga keenay oo xoogaa doolaraa loo daashay oo shimbiraya oo heesa qaada ay sacabiyaan, laakiin wax intaa ka dambeeya aysan jiranin oo markaas igu sawirteeni ay tahay Soomaalida. Laakiin waxaynu halkan ka hadlaynaa ninkaanu ficil iyo qowl ayaa isla socda. Wuxuu uu sheego ficil ayuu ku fulinayaa. Saanu horeyna u sheegnayna, mararka qaarkood ficilkiisa iyo hadalkiisa, ficilkiisa ayaa badan oo wax badan ficil ayuu ku fulinaya. Waxba yaana warkugu daalin, daawaday, ee aynu ku soconno. Waa yahay, haddii aynu halkaas, daawadayaal, haddaba arrimaha ku saabsan beeraha ogaga baxno, intaana beeraha ka bixinin, bariiska. Bariisku waxa uu ka mid yahay waxyaalaha dadku qutulyoonkooda markaas ay aadka u isticmaalaan meel kastoo dunida ka mid ah. Haddii aynu eegno bariiska, 280,000 oo metric ton ah 2022-kii, maanta oo 2025-ka aynu ku jirno, daraasadii ugu dambeysay la sameeyey sanadkii tegey 2024-ka dhammaadkiisii, 326,000 oo metric ton ah ayuu gaarsiiyey, from 280,000 to 3,000 to 360, 326,000 oo metric ton ah ayuu gaarsiiyey. Waa kaa bariiskii hortiina uu yaallo. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Ibrahim Traore wuxuu yidhi itus oo itaabsiye, annagu maxaanu niri? Waa maalin kale iyo sheekadeeda. Waa yahay, waxyaalaha waaweyn oo Ibrahim Traore ilaa iyo haatan uu ku tilaabsaday, qodobkii lixaad ayaanu, daawadayaal, aynu iminka maraynaya. Ayroboorka weyn ee cusub ee Wagadugu oo ah magaalo madaxdooda ee Danis la yidhaahdo ayaa laga hirgelinayaa dalkaas, oo markaas la rajaynayo inuu soo gabagaboobo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2025-ka, haddii Allah awoodda uu yidhaahdo. Capacityga ama dadka markaas sanad walba halkaa ka isticmaalaya aeroboorkaasna waxaa lagu qiyaasay 1 milyan oo qof inay sanadkii isticmaali karaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid marka aad u barbar dhigtid wadamadan kale oonu joogno sida London Heathrow oo kale iyo meelaha lamidka ah, say ku dhacday 1 milyan waa yar tahay?
Dal colaad kasoo colaado ay ragaadisay muddo dheer, corruption uu ragaadiyey, xoolahooda habeen iyo maalin meelo kale lagu dhuuqayey, ee maanta xil in yar 2022-kii ilaa halkaas inay soo gaadho, guul ka weyn ma jirta ayaa la leeyahay marka loo barbar dhigo xaaladda dalkaasu muddo dheer oo ku sugnaa. 1 milyan oo qof oo aeroboorka isticmaalaysa, waxaad ka fakartaa dhaqaalaha dalka kasoo gelaya, inta diyaarada kusoo xiranaysa, inta hawadooda maraysa oo canshuur ay ka qaadayaan, dadka ka shaqaynaya iyo sumcadda magaalada Wagadugu ay usoo jiidayso iyo caalamka inteeda kaloo isku xirayso. Think about that. Halkaas waxaad iga haysaan, daawadayaal, lix qodob. Arrimaha dibadda muxuu ka qabtay? Arrimaha dibadda waxyaalaha ugu waaweyn oo ka qabtay, daawadayaal, waxaa ka mid ah inuu ciidamadii Faransiiska ee dalkiisa joogay uu cawda u jaray, miidiyahoodiina oo mamnuucay. Why is that important? Waa marka koowaad miidiyahooda waxa u mamnuucayaa leeyahay. Mana idin lihi media in la mamnuuco waa loo baahan yahay iyo looma baahna. In xoriyatul qowlka la ixtiraamo, dowladaha iyo madaxda isha farta laga geliyo oo la yidhaahdo waxaanad khaladeen, waxaanad ka gaabiseen, oo la dhaliilo oo ceebtooda banaanka lasoo dhiga si wax loo soxo. Habeen iyo maalin waa waxaan u taaganahay. Laakiin Ibrahim Traore wuxuu arkay miidiyaha Faransiisku mid markaas maskaxda dadkiisa iyo dalkiisa iyo sumcadda dalkiisa aan haba yaraatee daro ugugu jirinin. Sidaas awgeedna waxa uu sameeyey, cawda ayuu u jaray gebi ahaanba, militarigoodina waa iska saaray si uu ammaanka dalkiisa uu asagu markaas ugu tashto, gacantana ugu dhigo. Haddii lagu waardiyeeyo dalkaas sovereign ma ahan, dal markaa madax bannaan ma ahan. Hadday ciidamo kale ku waardiyeeyaan oo dalkaaga dadaan ahayn ay ku waardiyeynayaan, waxayna dadkaasu haystaan ama waddanka ama ciidamadaasu ay haystaan markaas qeyb weyn oo ka mid ah madax bannaanidaadii iyo jiritaankaagii ayaa mugdi ku jira. Warkuma idin deeqay? Waayahay, goor dhow ayaanu insha Allahu tacaala gaari doonaa dalkeena xuduudyadeenna inay maamulaan, waardiyeeyaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo soo majeystayaal ah oo suga xuduudyada Maandeeq, sidii awowayaasheenna oogaga tageenna aynu u gudbino jiilka kale ee soo socda, dhaxalka awowan aanu idhaahno gows dambeedka ku haya. Waayahay, toddobadaa qodob waad iga haysaa. Saddex qodob oo halis isaga ku ah iyo mid markaas la sheegay sumcaddiisa inay ka dhan tahay ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa kaaga mahad celinaya waqtigan, waqtigaaga qaaligaa, daawada. Waayahay, waa midda koowaade. Waxaa ku hareersanayaa laleeyahay Ibrahim Traore cadow markaas laba nooc ah. Waa marka koowaad, cadowga gudaha ayaa ka halis badan cadowga dibadda, oo mid ku yaqaana ayaa lagu soo diraya amaan isku hadlaysay. Cadowga labaadna waxa uu yahay, ayaa layidhi, madaxda Afrika ee markaa dictatorada ah amase xoolaha ummadoodii dhacday habeen iyo maalin, oo markaas Baris iyo wadamada kale ee markaas ay Switzerland ka mid tahay hantidii dalkooda dhigtay, ubadkooda iyo eheladoodii qaraabadooda ka dhargiyey, meesha bulshada inteedii kale ay markaa baahi ama beerka dhulka ku hayso ama markaas wax jiraba aysan ahayn oo xaaladoodu ama mustawahoodu kaas uu ka liito. Dadkaas madaxdaas oo ka baqaya dadkooda iyo dalkooda inay ku kacaan ayaa ah, ayaa layidhi, halista labaad ee Ibrahim Traore uu wajahayo. Halista saddexaadna waa mid la wada yaqaano oo waxaa la leeyahay waxay ogaga imaan kartaa wadamada reer galbeedka oo markaas uu cawda u jaray, maadaama uu bariga dhinaciisa uu janjeero oo halkaas iyo Shiinaha iyo uu aaday, idhaahdee Ruushka iyo dhinaca bariga uu aaday, dhinaca kale Turkiga uu aaday. Isla mar ahaantaasna Shiinaha, Turkiga iyo weliba dowladda dalka Ruushku uu haatan ayagu ay far iyo faraanti yihiin. Barnaamijyaanu ka diyaarinay halkaan ayaanu idinkaga soo daynay, ikhyaaray. Kanu markuu dhammaado ayaanu halkaan idinkugu soo qaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddaadan hore u daawan, guji kan xiga haddii Alla yidhaahdo. Waayahay, arrinta kale ee halista leh ee haatan soo baxday ee markii ugu horreysay aan ka maqlay nin asagu markaas wariye ah oo ka howlgala dalka Burkina Faso, isla mar ahaantaasna jariirad Gaana kasoo baxda u shaqeeya, laakiin asagoo reer Burkina Faso ah, jariiradaasna halkaa u jooga ee dalkiisa u jooga, ayaa waxa uu sheegay haatan in la doonayo, in quote unquote, okay, in la doonayo Ibrahim Traore in tacdiyado dalkiisa ka dhacay baaritaan lagu sameeyo, Oo maxkamadda ICC da la geeyo oo la yidhaahdo markaas Ibrahim Traore falal dembiyeed bini'aadanka ka dhan ayuu ku kacay, si sumcadda loogaga dilo, dadkiisa loogu kiciyo, la kala qaybiyo, dabadeedna loo tashto intay iyagoo gowda iska saarayaan. Arrintaas Brit Somali TV ninkaa wariyaha uu sheegay haba yaraatee ma xaqiijin karto, ma xaqiijin karno. Cid kale oo qortay ama sheegtayna ma aanan arkinin, laakiin il gaar ayaanu ku haynaynaa warbaahinta West Africa kasoo baxda ee markaas arrimahan ka faalloonaysa. Wixii kusoo kordhana qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saddexdii barnaamij ee ugu tirada badnaa ee dadka Soomaalida ay daawadeen eenu ka sameynay dalka Burkina Faso iyo xidiga usoo baxay Africa, gaar ahaan Burkina Faso, daawadayaal, waa kuwan halkan saarane. Bal mid walba markeeda guji, adaaba yaabi doone. Waa kuu mahad celinaya daawade, mahadsanid, nabadgelyo.